Munaasabadan oo ahayd mid isku soo sharxayay Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wasiirkii hore waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, una taagan tartanka kursiga Hob 180 laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Buurhakab ee gobolka Bay, ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Munaasabadan intay socotay waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo u sharaxan kursiga Hob 180 ayaa kasoo qaybgalayaashii munaasabada ka hadlay waxay qireen in Saadaad uu u qalmo xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka.
Horeba Buurhakab degmada wasiirakaynu dooran, wasiirnimada aragni 570 qofoodoo meelo tababar lagu suubiyo. Intaasaa Buurhakaba geeghedoy gadaalka Buurhakaba lanwalanqabadi ma jir, sadde buurood ima sheegdiyo lanwalanqabadi ma jir. Geega ha ka dhawaaw kursuga ad iska leh.
Sadaam dabyay walaaqo yara aragni intoo yaraa may kahaayey wasiirkii Koonfur Galbeed oo waxbarashada ahaay, ciidankii usaadana insuubi degmada Buurhakaba ka difaacahoy usuu. Ciidankaas usi suubi ciidan 500 ee tababaray, inti tababarjo ka dhammaysday ayana meela rooge.
Xafladdan way ka saabsanay duco iyo minalaa dhiirigelin iyo hore u socodsiin walaalkana Saadaad Maxamed Nuur Caliyow inilan ducaayo hamiga uu sameeyey iyo damaca uu ka jara iyo hore socodkiisu fadahay inuusa Ilaahay garab shay gala, garabna la siiyo munka ducaayo. Fursaddan uu haraadiyey oo is iska dayahay inuu is walbedelo, hore wala socodsiiyo shaqadii dadka ku horey aan qoodeen hala deersiiyeen usiina inuu meel ku wado usiina hore dhaqaajiyo usiniyeysi. Marka taasa muhiim in la ducaayo, Ilaahay garab shay gala waqtiga kooban oo ciriiri ah.
Doctor Go oo ahaa xildhibaankii ku fadhiyay 4-tii sane ee lasoo dhaafay kursiga Hob 180 ayaa sheegay inuu ka tanaasulay u tartanka kursigan. Waxa uu soo dhoweeyey musharaxnimada Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wasiirkii hore waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Intaas ku bacda wayba inta ka caddeeye, horta ka caddeeye anoo hadi Torgo ama Daahir Cabdi Cabdullaahi Torgo lankasaw ini kursigii maadaama aan hasiin sheegay 4 bilood ka hor aan oo musharax aan intan ka dhawaaqay ini kursigii marlama inaan tartamo inaan ka tanaasulay. Runtii markaan fiiri wala igalay kursigu madarays 4 sanada ka fadhiidi reerka, maadaama dad badan ayiin jaanis badan geerad markii haytii ha ka dhumi oo 10 qofood ka tartamaay oo qofna hal kursi leeyahay, maadaama jaaniskaas ka dhumay ini oo 10 qof oo dhan beesi soo shubto hantidii ka bata, ini geega nagata macnaha tusaale ah ini walaamadii hal kursi leeyihiin ini lanka walaalkay lan dhaafo inaan siin tusi.
Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa beeshiisa iyo guud ahaan martidii kasoo qaybgashay munaasabadda ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan, haddii uu ku guulaystana kursigan uu ku matali doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada uu kasoo jeeda ee ku nool degmada Buurhakab ee gobolka Baay.
180 maadaama aan teegana intaan ah qorafaday xafladda ku dhawaaqista musharax xildhibaan way galfeelaatay intaan ah qorada xaflad duco horta geega hortiin waan surumay intii in ducaytaan. Kursiga beela eelay, gaar ahaan Naasiye, oo tirsigiisu yahay 180, Hoob 180, iyaa fadooyo intii Ilaahay calaf inka dara oo Ilaahayna iyo asturo, Ilaahayna iyo guuleeye iyaa siinka codsade hortiin insuruma geega.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.